Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkee horteyda fadhido, iyo bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bisha sideedaad kow tahay, in la iclaamiyo natiijadii imtixaanaadkii dugsiyada hoose iyo dhexe ee gobolka Banaadir, fursad ayay noo tahay annagoo farxadda la qaybsanayno dhallaankii imtixaanaadkaas ay u suuro gashay inay ka qayb galaan oo runtii ku guuleystay imtixaanaadkii. 31,000 aan u malaynaa inay ahaaday iyo dhowr boqol ayaa gashay. Mar haddii si loo fiirsho, waa nisbadaasi ka badan ayay ahaaday inay imtixaanka galaan, maxaa yeelay magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa la sheegaa 4 malyan dad ku dhow inay ku nool yihiin. Waxay ugu yaraan ardada dugsi hoose dhexe gelaysa imtixaanaadka inay nus malyan ay gaarayaan ayay ahaaday, laakiin waxay ku tusaysaa duruufta jirta awgood ayaa ka reebay waxbarashada ka reebay. Taasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadaha soo socdo inay ka badnaato inta hadda noola soo gudbiyey, inay ka badnaataan rajaynaynaa, taasoo door muhiim ay ka qaadan doonto macallimiintii dowladdu ay shaqo gelisay oo imtixaanaadka laga qaaday. Kunkii macallin ee ku soo aada gobolkan Banaadir, waxaan rabnaa in laga dareemo sanadaha soo socdo isbeddel muuqda in laga dareemaan rajaynaynaa insha Allah. Sidaas si lamid ah iskuulaadkii dowladdu ay laheeday ay suuragal tahay in loo adeegsaday qaabab kale oo aan waxbarasho aan ahayn ama waxbarashadii loogu talagalay mid ka duwan loo adeegsaday, iyadana waxaan rajaynaynaa inay gacanta kusoo laabato gobolka Banaadir, inay kusoo laabataan rajaynaynaa. Haddii markaa macallimiintii iskuulaadkii iyo wax badan iska beddelaan, waxaan aada iyo aada ugu quudaraynaynaa in ardaduna ay badan doonto insha Allah. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda 10-ka wiil oo la yidhaahdo fakta hore galay ama cashrul awaa'il oo inta hore ka mid noqotay ee ku guuleysay imtixaanaadka. Waxaan la qaybsanaynaa hambalyada. Sidaasi lamid ah waxaan hambalyada la qaybsanaynaa dhammaan ardadii imtixaanka gashay iyo gaar ahaan kuwii ku baasay. Waxaa imaan doonta maalin maalmaha ka mid ah in iskuulaadkana la qiimay doono lana qadari doono si gaar ah iskuulaadka ku kala guulaysto ardadooda ay ku guulaystaan imtixaanaadka iyo degmooyinkooda ayaa imaan doonto, waana lagu tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka degmada Hiliwaa ee markii labaad ama sanadkii labaad kaalmaha hore iyaduna hadda ardadeedii ay galeen, waa ku mahadsan inaan leenahay. Iskuulaadka meeshaas ku yaallo ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Kuwa aan gelin kaalinta koowaad ama labaad ama saddexaad aan gelinna ama lalahay waa ugu liitaan la leeyahana, waxaan leenahay hurdada ha ka kacaano oo boorka iska jafaano. Madaarista iskuulaadku waa dhowr nooc, qaar ganacsi loo furtay oo aan la kala jeclayn meesha ardayga uu soo saarayo qofkaani waxa uu mustaqbalka naqon doono iyo waxa uu geli doono, qaar aan ka fikirinaa jirto ka fikira keliya shilimaadka ay ka helayeen xilligaas, iyo qaar ka fikiro ardaygaani dhisidiisa iyo waxbarashadiisa ka fikiraa jiro. Iskuulaadka dhanka fiican u fikiro kuwaasna waxaan leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Kuwa businesska keliya u fikirana waxaan leenahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa uuna idinla xisaabtami doonaan leenahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaan rabaa inaan hortiin uga mahad celsho juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen agaasinka waxbarashada, hadday ahaa lahaayeen macallimiintii imtixaanka qaadaysay, ciidankii ilaalinayey, macallimiintii imtixaanka diyaarisay, gaadiidkii ay adeegsanayeen, raggii har iyo habeen u soo jeeday sixitaanka imtixaanaadka. Waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba juhdigaas aad bixisaan haydin siiyo, waana ku mahadsantihiin. Marka waa ku mahadsantihiin kulligiin kasoo qaybgalka. Waa jeclayna iyadoo intaan laga badan yahay ardadu nafirkeeda ay fadhido in maaragtay laisu yimaado, laakiin waa la xafladay doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Xafladahaas ayaan ka wada qaybgeli doonaa. Marka waxaan leenahay guuleysta mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyadda aada qaadeenna Ilaahay idinla garab galo. Arday wax baranaayo waa mustaqbalkii masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qofka gacanta ku haysana dadka waa ka duwan yahay. Arrintaasina waxaan rabnaa in si aada iyo aada looga fikiro haddii Ilaa yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Xildhibaankana waa u mahad celinaynaa oo runtii mar kastaba garab taagnaa, markii imtixaanka la qaadayana booqanayay. Sidaas si lamid ahna askarta ku soo dhaawacanto dagaalka lagula jiro khawaarijtana waa ninka gacanta ku haayo inta badan oo caafimaadkooda ka fikiro oo cisbitaallada geeyo oo qaarkood dibadda u qalqaaliyo oo qaarkood bukaanadooda daaweeyo. Waxaan leenahay xildhibaan, Soomaaliya way ku xusi doontaa, waadna ku mahadsantaan leenahay adigana dadaalkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.